Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadadeena xisaabta fasalka lixaad. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, inta waxaan ka gelaynaa cutubkeena shanaad, cashirkiisa saddexaad oo ku saabsan boqoley iyo jajab toban leh. Markuu cashirka noo dhammaado, insha Allah, waa inuu ardayga uu fahmi karaa boqoleyda si loogu bedelo jajab toban leh. Inta waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena koobaad. Waxaa noo qoran: u shaqeeya koox koox oo buuxiya tusaha soo socda idinka oo raacaya tusaalaha. Yacni tusaalaha haddii aan raacno, annagoo tusaale ka bixinayna, inta waxaa noo qoran toban le. Toban le waxaa laga wadaa, yani waa jajab tobanlihii. Inta waxaa noogu qoran, waxa aan rabno aan dhamaystirno waa boqoleyda. Jajab tobanlaha markaan xisaabino boqoley ahaanta uu ku imaanayo. Ugu horeyn marka aan fiirino jajab tobanlaha noo qoran, tusaale ahaan marka aan fiirino, waxaa noo qoran ka ugu horeeya waa eber dhibic. Waxaa noo qoran qodobka ba. Ugu horeyn waxaa noo qoran 0.37. Waa jajab toban leh. Waxaan u bedeleynaa boqoley ahaan. Markaan boqoley ahaan u bedeleyno, waxaan leenahay aan ku dhufano 100%. Laba siyaa waan sameyn karaa: aan u qaybino 100 waan dhihi karaa. Marka haddii aan ku dhufano 100%, dhibicda inta imaaneysa waxaa baxaya eber, dhibicda waxay baxaysaa banaanka, waxaa baxaya eberkii kale. Maxaa isku soo hadhay? Waxaa isku soo hadhay 37 lagu dhuftay 100%. Marka 37 100% haddaan ku dhufano waa 37%. Marka waxaan qodobka taa waxaa noo qoran 0.81. Sidoo kale aan sameyno, ilaa waxaan rabnaa bedelo boqoley ahaan, waxaan ku dhufanaynaa 100%. Waxaa noo qoran markaan ku dhufano 100, boqolkan wuxuu saarayaa labada, yani wuxuu saarayaa dhibicda. Markuu inta imaado boqolkii, hal eberaa baxaya. Dhibicii markay imaataan ula jeedaa, dhibic hadday banaanka baxaan waxaa baxaya eber kale. Waxaa isku soo hadhay markaas 81 lagu dhuftay 100%. Yani halka waa kan hal. Markaan ku dhufano 81, waxay noola egtahay 81%. Waxaa kaloo noo qoran 0.63, ayana waxaan ku dhufanaynaa 100%. Micnuhu waxaan ula jeednaa tiradu haddii ay tahay dhibicley loo bedelayo boqoley, waxaa lagu dhuftaa mar walba 100%. Waxaan leenahay dhibicda inta keen, waxaa baxaya eber, dhibicda banaan kusoo eber kalaa baxaya. Waxaa noo saaray 63 lagu dhuftay 100%. Haddaan ku dhufano waa 63%. Inta waxaa noo qoran 0.75. Haddii aan ku dhufano 100% waxayna siinaysaa ama noo soo baxaya 75%. Waa la mid. Waxaan haynaa 0.45. Haddii aan ku dhufano 100%, ayana waxayna siinaysaa 45%. Saan hore u sheegnay, intan waxaa noo qoran 0.15. Waa tiro dhibicleen u bedelayna boqoley. Marka mar walba waxaa lagu dhuftaa 100%, waxayna siinaysaa 15%. Waxaa noo qoran kanaan si fiican u fiirina ardayay, 0.9 lagu dhuftay 100%. Ha ka fiirinin godka dhibicda inta ka jirta. Hadda waxaan leenahay waa 0.9 100% haddaan ku dhufano eberka, markay dhibicda banaanka baxo waxaa baxaya eberka, waxaa isku soo haraya 9 lagu dhuftay 10% oo noole eg. 9 haddaan ku dhufano 10 waa 90. Waxaana soo raacay calaamadii boqoleyda. Waa la mid kanna waa 0.5 lagu dhuftay 100% waxayna siinaysaa waa 50%. Waa kii hore oo kale.
Dhibicdii eberkaas isla baxaya, 15 isku soo hadhay. Markaas 15 isku dhufo waa 50. Waxaan haynaa tirada kale noo xigta waa 0.125 lagu dhuftay 100%. Dhibic hadday inta imaato waxaa baxay eber, dhibic hadday inta imaatona waxaa baxay eberkii kale. Marka waxaa noo soo haraya 12.5%. Waxaa kaloo noo qoran ugu dambeyn 0.003. Mar walba waxaan isticmaalayna amaan ku dhufanaynay markaan boqoleed u bedelayna 100%. Dhibic markay imaata eber waa baxaya, markay dhibic inta imaatana waxaa baxaya eber kale. Meesha waxaa soo hadhay 0.3%. Marka waxaan rajeynaya garateen. Aan ka hadalno xusuus ku saabsan cashirkeenna. Yani waxaa noo qoran marka jajab tobanlaha loo bedelayo boqoley, u qor jajab tobanlaha jajab ahaan, kadibna raadi jajab u dhigma oo leh hooseeye u dhigma oo leh hooseeye 100 ah, una qor boqoley ahaan, una qor boqoley ahaan. Halkan waxaan ka gelaynaa tusaalaheeni koowaad oo ku saabsan cashirkeenna. Waxaa noo qoran u qor jajab tobanlayaasha soo socda boqoley ahaan. Marka aan fiirino qodobka ba, waxaan haysanaa 0.25. Waxaan rabnaa jajab tobanlahan inaan u bedelo boqoley ahaan. Waxaan fiirinaynaa calaamadda dhibicdu waxay taallaa inta meeqogoda inta ka xigta. Marka hore jajab ahaan aan ka dhigno, intaana boqoley aanan ka dhigin, asagaan u rogno jajab ahaan. Dhibicda inta waxaa ka xiga laba god, waxaan ku dhufanaynaa dhibicda waxaa saari kara markaasaan hore usoo baranay boqolan aan ku dhufano, boqol aan u qaybino, saan dhibic u saaro. Ama waxaan kaloon dhihi karaa 100 ku dhufo, marka hore dhibicda saar, kabacdi boqolley ka dhigna waan dhihi karaa. Ama waxaan leenahay dhibic haddaan saaro, waxaan leenahay dhibic markay timaado eber baxaya, dhibic markay banaanka eber kala baxaya. Maxaa noo soo markaa? 25 noo soo haray, 25 la hoos dhigay. Haddaan ku celino tusaaleheenna, waxaa noo qoran qodobka ba 0.25. Waxaan leenahay markaan u bedeleyno boqoley ahaan, waa jajab toban le aan u bedeleyno boqoley ahaan. Waxaan leenahay tiradan asal ahaan waxay ka imaatay ilan dhibicda marka aan fiirino laba goda inta ka xigta, asal ahaan waxay 25 loo qeybiyo 100. Maadaama dhibic loo god inta ka xigto, waxaan leenahay 25 la hoos dhigay 100. Saasay tiradan ka imaatay jajab ahaanteeda. Marka waxaan leenahay 25 haddii 100 loo qaybiyo, saanay boqolley ku taho, waa 25%. Oo hore waxaan usoo baranay cashiradii ka horreeyey, jajab kasta kaasoo hooseyihiisa uu 100 yahay waa boqoley. Marka qodobka ta haddaan fiirino, waxaan haysanaa 0.7, sax? 0.7 haddaan haysano, waxaan leenahay dhibicdan maxaa bixin kara? 10 ku dhufo, 10 u qaybi, waa isku mid. Waxaan kaloo dhihi karaa dhibicdan hal goda ka xiga xagga, waxaan leenahay 7 la hoos dhigay 10, jajab tobanlahan saasoo ku imaaday. Markaasaan leenahay hadda jajabkii waan ka dhignay, u rog boqoley ahaan. Waxaan ku dhufanaynaa korra, waxaan ku dhufanaynaa 10, hoosna waxaan ku dhufanaynaa 10. Waxaan ka fiirinaynaa markaas hooseeyaheenan. Hooseeyaheenan waa 100, waa 10 isir boqola. Maxaa noqon kara inaan 10 ku dhufano, korna ku dhufano 10, hoosna aan ku dhufano 10, sidaan kusoo qaadna cashka ka horreeyay. Waxaan leenahay 7 ku dhufo 10 waa 70. 10 10 ku dhufo waa 100. Marka maxaan haynaa? 70 la hoos dhigay 100, saanay boqolley ku tahay. Annagoo usoo qaadanayna qeexidii boqoleyda oo ah jajabku hadduu hooseyiisa yahay 100 waa boqoley, oo waxaan leenahay waa 70%. Weli waxaa noo sii soco tusaaleheenii. Waxaan leenahay markaas waxaa noo qoran qodobka ja, waxaa noo qoran 0.55. Waxaan leenahay dhibicda maxaa inta ka xiga? Laba god.
Waxaan leenahay laba gaadhi inta ka xigto, waxaan leenahay 55 la hoos dhigay 100. Waa jajabka asal ahaan ama dhibicleeda meeshay ka imaatay. Waxaan leenahay marka 55 la hoos dhigay 100 waxay u dhigantaa boqoley ahaan 55%. Markaan fiirino qodobka xa, waxaan leenahay qodobka xa, waxaan leenahay qodobkeena xa waxaa noo qoran 0.0005. Mar walba waxaan fiirinaynaa dhibicda inta goda xagga kee. Dhibicda waxaa xag kee kow, labo, saddex, afar god. Marka waxaan leenahay waa 5 loo qeybiyey 10,000. Waxaan leenahay waa 5 loo qeybiyey 10,000, sax. Markaasaan waxaan leenahay saan ooga dhigno boqoley ahaan 10,000 aan kala jebino. Waxaan leenahay 5 la hoos dhigay 10,000 maxay ka imaatay? Waa 100 lagu dhuftay 100. Saasaan u kala jebinayna. Markaan kala jebino aan kala qaadno oo waxaan leenahay 5 la hoos dhigay 5 la hoos dhigay 100 lagu dhuftay 1 la hoos dhigay 100. Saa un kala qaadno. Marka waxaan leenahay 5 markii 100 loo qaybiyo waa 0.05 lagu dhuftay 1 loo qeybiyey 100, sax. Marka waxaan ognahay 0.05 inay halka ku dhacayso sareeyaha ah. Marka waxaa soo baxay 0.05 la hoos dhigay 100. Marka waxaan dhahay jajab kastoo hooseyihiisu 100 yahay waa boqoley aan hore u sheegnay. Waxaan leenahay 0.05%. Xasuusin: boqoley si aan ugu bedelo jajab 10 leh, marka hore u muuji boqoleyda jajab ahaan kaas oo leh hooseeye 10 ah ama 10. Muxuu yeelan karaa? Hooseeye 10 ah, hooseeye 100 ah ama hooseeye 1000uu yeelan karaa. Kadibna sareeyaha u qaybi hooseeyaha. Micnuhu waxaa laga wadaa fududee, isku fududee. Waxaa noo qoran tusaalaheena labaad. Saan u wada jeedno waa boqoley loo bedelayo jajab 10 leh. Waxaan leenahay u tibaax boqoleyda soo socota jajab 10 la ahaan. Markan waxaan ka tegayna waa boqoley. Waxaan haysanaa qodobka ba, waxaan haysanaa 20%. Sida noogu qoray xeerka, waxaan leenahay kowda hore boqoleyda ka dhig jajab ahaan. Waxaan leenahay 20 la hoos dhigay 100, eber iyo eber isla bixi. Waxaan leenahay laba kor noogu hadhay, hoosna waxaa noogu hadhay 10. Marka laba markaan u qaybino 10 waxay noo noqonaysaa 0.2. Waan ka dhignay jajab 10 lahaan. Qodobka kale xiga waxaan haynaa qodobka ta, asna waxaan haysanaa 24%. Sida sharciga noo qoraa waxaan leenahay 24. Marka hore boqoleyda aan ka dhignaa jajab ahaan, 24 loo qeybiyey 100. Haddii 24 100 aan u qaybino waxay noqonaysaa 0.24. Weli waxaa noo sii socda tusaaleheenii labaad. Waxaan ka maraynaa qodobka ja. Qodobka ja waxaa noo qoran 4%, sax. 4% meeshaan u socono waa jajab 10 leh. Waxaan leenahay 4%, 4 la hoos dhigay 100. Waxaan ogaanay inay laba eber bidix ay mareyso. Waxaan leenahay 4 markii 100 loo qeybo waa 0.04. Qodobkeena xa waxaan haysanaa 45%. 45% aan u bedelo jajab ahaan. Waxaan leenahay 45 la hoos dhigay 100. Aan u bedelo hadda jajab 10 leh. 45 haddaan 100 u qaybino, waxaan leenahay 45 loo qaybiyo 100. Markaan isticmaaleyno waa calaamadda, calaamadan tuuraynaa. Calaamadda waxaa inoo noqonaysaa loo qeybiyey 100. 45 haddaan 100 u qaybino Waxaa noo soo baxay ilan jajab toban lan ka dhigana, waxaan leenahay 0.45. Dhibicda laba goda xag ka maraysa. Waxaa noo xiga qodobka kha oo tusaaleheenii labaad eh. Qodobka kha waxaan haysanaa 9.6%. Aan bedelo, waxaan leenahay 9.6 loo qeybiyey 100. Hore iyada u wadatay dhibic, yani waxaan leenahay hal ebera inta kasii maraya oo dhibicda u taagan. Waxaan leenahay waxaa noo soo baxaya 0.0000.0.0. Maxaa la dhibicda saddex god inta ka marto? 96, 96. Dhibic hore annaga haysanay oo way wareegeysaa laba dhibic, haa, laba godoo kalena waxaa keenaya labada eber. Marka waxaan haysanaa qodobka da, waxaa noo qoran 25 la hoos dhigay 100. 25 haddaan 100 u qaybino, waxaa noo soo baxaya 0.25. Dhibic laba god inta ka mareysa. Halka waxaa noogu dhammaaday tusaaleheenii labaad. Waxaan inta ka gelaynaa layligeenii. Waxaa noo qoran u bedel jajab tobanlayaasha hoose boqolley ahaan. Waa sidii hadda aan soo aragnay nambarka koowaad oo kale, waa 0.5. Marka hore waxaan leenahay jajabkan asal ahaan intuu ka imaaday waa 5 la hoos dhigay 10, 5 la hoos dhigay 10. Marka waxaan leenahay hadda waxaan ku dhufanaynaa. Markaas hadda wuxuu noqday jajab loo bedelayo boqoley. Waxaan leenahay aan ku dhufano 100%. Marka waxaan leenahay waa isla meeshii. Waxaan leenahay eberkan eberkan isla saar. Waxaa meesha kusoo haraya 5 lagu dhuftay 10% oo waxaa noo soo baxaya 50%. Marka waxaan rajeynaya dhamaantood soo samayn kartaan. Waa la mid kanoo kale. Waxaan leenahay asna waa 75 la hoos dhigay 100. Saasa waxay ku tahay boqolley oo waxaad leedahay waa 75%. 0.1 waad samayn kartaan, kanna waad samayn kartaan. Marka waxaan rajeynaa inaad layliga sidaas aa u samayn kartaan, qeybtaas laga bilaabo 1 ilaa inta. Waxaa noogu qoran u tibaax boqoleyda soo socota jajab toban la ahaan. Ka koowaad oo kale waxaa noo qoran 24%. Jajab toban la markaan tibaaxan, waxaan leenahay 24 la hoos dhigay 100, oo waxaa meesha noo soo baxay 0.24. Dhammaan waa isku mid, saasaad oga shaqeynaysaan hadduu Eeba raalli ka noqdo. Halkaas waxaa noogu dhammaaday, ardayay, cutubkeenii shanaad cashirkiisa saddexaad oo ku saabsanaa boqoley iyo jajab toban leh. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen layliyadan aad ka shaqeyneysaan, aad ka shaqeyn doontaan hadduu Eeba raalli ka noqdo.